Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Abu Mansuur. Waraysigan waxaan si gaara diiradda ugu saari doonaa maktabadda guud ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka ee xukuumadda Soomaaliya oo uu daahfuray bishii May sanadka 2025 madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, qeybna ka ahayd dhismaha guud ee wasaaradda iyo waxyaabihii muhiimka ah ee kusoo kordhay maktabadda. Halkan waxaa ku idil qeybo kala duwan oo ah kitaabo iyo sidoo kale culum kale oo ay qeyb ka ah nidaamka dowlad dhiska ee Soomaaliya iyo arrimaha dastuurka ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa mid mid inoogu sharaxi doonaa qeybaha ay ka kooban tahay maktabadda, isagoo sidoo kale aanu wax ka weydiin doono doorka culimada Soomaaliyeed iyo fariinta ku aadan ee bulshada Soomaaliyeed uu la wadaagayo. Macal wasiir, marka hore waa kusoo dhaweynayaa maktabaddan ku sugannahay oo 20-kii May 2025 meelihii madaxweynuhu daahfuray markii la dhisay dhismahan weynka qeyb ka ahayd. Bal qeybtan hadda aan joogno iyo kutubada ku diyaarsan maxaa nagala wadaagi kartaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala alla alay slam, wabacd. Walaal, horta marka hore telefishinka qaranka iyo adiga iyo wariyaasha kaleba waan u mahad celinayaa booqashadiina, aad baan idin soo dhaweyneynaa. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka kusoo dhawaada, gaar ahaan maktabadeeda cilmiga sharciga laga mutaalacaysto, cilmo baarayaashu loo diyaariyey, kusoo dhawaada. Saad sheegtay, maktabadan waxaa la furay markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu daaha furayay wasaaradda xarunteeda, xaruntay ku dhex taallo ay ka mid tahay. Marka runtii waktigaas ayaa la furay. Ilaahay markaan u mahad celino kadib, runtii qofkan bani aadamka u shukrin ilahayna uma shukriyo. Lacagtii ugu horeysay ee maktabadda kutub badan lagu soo gaday waxaa si gaara u dhiibo bilaabay madaxweynaha. Marka waa runtii man dalla calaa khayrin kafaacilihi, qofka dadka khayr u bilaabo qof khayrka oo dhan falay buu lamid yahay. Waa uga mahad celinayna madaxweynaha. Runtii dad kale wax ku darsaday, sida shirkadaha adeega xajka waxbay ku darsadeen. Waxaa runtii isaguna wax ku darsaday nin la yidhaahdo Doctor Maxamuud Xirsi. Waxaan u mahad celinayaa runtii tiimka Daalo oo iyagana nagala qeyb qaatay runtii miisaanka inay naga cafiyeen, ay kutubta badankooda ay noo soo qaadeen. Oo runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa Cabdallah Fasal, nin la dhaho oo Sacuudiga u joogo Daalo, oo runtii si ixtiraam iyo xilkasnimo leh oo aada runtii u qiimo badan kutubtaas noo soo raray oo culays badan runtii naga qaaday.
Waayahay macal wasiir, waxaan rabnaa inaan dadka qeyb qeyb u tusno qeybaha ay ka kooban tahay maktabaddan iyo kitaabada ku diyaarsan. Hadda waxaan joognaa qeybtan oo ah qeybta koobaad albaabka laga soo galo. Maxaa ku diyaarsan?
Walaal, qeybtan waa qur'aankii weeyaan. Qeybtan ilaa geeskan waa qur'aanka kariimka iyo tafsiirkiisa iyo cilmulqiraa'aad wax kamida, axkaamulqur'aan wax kamida, fadaa'il lqur'aan wax kamid ah, laakiin tafsiirka u badan qeybta. Marka waa tafsiirkii qur'aanka kariimka oo Ilaahay munazalka oo noo soo dejiyey. Culummo hore oo runtii quruuntii hore noolaa iyo kuwo soo dhawaadayba oo qarnigaa noolaaba tafaasiirtoodii waa laga helayaa. Mathalan hadda waxaan arkaynaa Ibnu Jariir Atabari tafsiirkiisaan arkaynaa. Waxaan arkaynaa ninka la yidhahdo Ibnul-Jawzi raxmatullah caleyhi Zaadulmasiirkiisaan arkaynaa. Waxaan arkaynaa Ibnu Kathiir tafsiirkiisaan arkaynaa. Waxaan arkaynaa Fatxulqadiirka Shawkani baan arkaynaa. Waxaan arkaynaa Ruuxulmacaani oo uu iska leeyahay Alusi ninka la yidhaahdo uu leeyahay. Runtii waxyaabaha waxaa ka mid ah kashaafkii waa kaasaa, kutub adiga kala duwan. Waxa weeye Futuuxaat Ilahiya, kitaabkan Soomaalidu aad bay u yaqaaneen oo loo akhrisan jiray. Kutubtii adiga Jaamic alqur'aan, Aljaamic liaxkaami alqur'aan oo Qurtubi uu leeyahay baa kamid a. Waxyaabaha sida gaarka inaan u sheego runtii waxaa kamid ah kitaabkan oo kale. Kitaabkaas Aruux Alrawx Warayxaan, Xadaa'iq Rawx Warayxaan baa la dhahaa. Nin culummada Etoobiya, Etoobiyaan ahoo culummada muslimiinta kamid ah baa qoray. Ninkaa waa dhowaaday oo xilligii hadda coronaha ayuu dhintay, raxmatullah caleyh.
Kitaabkiisa waa kitaab tafsiira culimmadu ay aad ula yaabeen oo tafsiir cajiiba weeye. Tafsiirkan haddaad fiirisaan 30 iyo maxaa ku qoran hadda? Labo. 32 mujalad weeyaan. Weliba waxaa ka dheeriya muqadimadiisa oo gooni ka ah, markaa 33 buu noqonaya. Marka waxaan hubaa Soomaalidu culamo ay leeyihiin aan culamadan ka aqoon yarayn, laakiin aad wax uma qoraan. Haddii hadda tafsiirkii Sheekh Xuseen Cadde raxmatullah caleyhi uu akrin jiray la qori lahaa, laga qori lahaa sheekha, Sheekh Maxamed Macalinkii uu qoraayey mathalan akrinayay laga qori lahaa, maanta waxaan shaki lahayn intaa mujalad ku ka badan oo Sheekh Maxamed Macalin tafsiirkiisa ama Sheekh Xuseen Cadde tafsiirkiisa ayaa noo ooli lahaa. Runtii waxaan ku baraarujinayaa culamada Soomaaliyeed meel kastoy joogaan in kuwa maanta cilmiga lehu inay wax reebaan oo ay wax qoraan un baan insha Allahu tacaala ku baraarujinaya.
Waayahay, qeybaha kale ayaan iyagana dul istaagi doonaa.
Qaybtan waa xadiidka Nebiga sala Allahu alayh wasalama iyo wixii tawaabic ahoo isaga raacsan, shuruuxdiisa, cilmu rijaalkii, waxa weeyaan ghariibulxadiidkii, adiga cilmiga iyo ma ogtahay wixii taabac cilmigan xadiidka Nebiga iyo wixii taabac u aweeye Nebiga sal alla alay wasalam. Waxaa ugu horeeya hadda aagan ku badan Bukhaariga iyo sharaxiisa ku badan, aada ujeedaan Fatxulbaari mathalan, Cumdat Lqaari, qaybahan oo dhan Bukhaariga sharaxiisa ayaa ku badan. Imaam Ibnu Xajar haddee Soomaalidu aad bay u yaqaanaanoo kitaabkiisa Fatxulbaarigana waxaa la dhahaa Qaamusu Sunna. Marka qaybtan waa xadiidkii, waa xadiidka sida la og yahay wuxuu leeyahay waxa la dhahaa umahaatu sita. Umahaatu sita culamadu waxay dhahaan Bukhaariga iyo Muslimka oo laba ah iyo afarta sunanka, sunan Abi Daawuudka, sunan Nasaa'iga, sunan Ibnu Maajaha iyo Tirmidiga, intaba way yaalaan. Mathalan haddaan dhahno Bukhaari iyo shuruuxdiisu waa kuwan, waad ujeedaa. Kan oo kale hadda waa Tirmidigii sharaxiisana, waa ka Tuxfatulaxwadigii, kan waa Muslimka sharaxiisa. Isla runtii waxaan rabaa iyadana inaan mar kale idin tuso isla sheekhii hadda aan idin sheegay baa Muslimka sharxay. Kitaabkan isagaa leh, sheekhii Itoobiyaanka ahaa baa leh. Juska u dambeeya waa 26, waad ujeedaa.
Aad iyo aad.
Muslimka sharaxiisa weeye, Saxiix Muslimka waa 26 mujalad, isagaa runtii sharxay. Waxaan hubaa culmadeena iyaguna hadday qalinka qaadaan in ka badan inay iyaguna qori doonaan. Dabcan waxaa idin tusi doonaa kutub ay culmadeena qoreen Soomaalida oo taalana waa idin tusi doonaa. Baaraka Allah fiik.
Waayahay, qeybaha kale ayaan kusii soconaynaa.
Ha, waxaan kaloon rabaa inaan ku tuso kitaab kale oo uu qoray isla sheekhii hadda aan idiin sheegay oo Ibnu Maajah uu ku sharxayo. Kitaabkan isla sheekhaan idiin sheegay ayaa qoray, Ibnu Maajah uu ku sharxay. Taqriiban waxaan u malaynayaa inuu yahay 25 kana kan haddaad arkayso.
Aad iyo aad.
25 kan u dambeeya 25 mujalad buu ka dhigay. Marka ninkaas Ilaahay cimrigiis waa u barakeeyey, mar dhow buu dhintay raxmatullah calayhi. Nin muctadilahoo runtii aada u degan oo culummadu ay jecel yihiin buu ahaa raxmatullahi calayhi. Waxaa kaloo jira nin kaloo isaguna Itoobiyana culummadaas ka mid ahaa, isagana isla xilligaasuu dhintay. Isagana Maxamed Alamin Alharari ayaa la dhaha. Kan waxaa la dhahaa Maxamed Alamin Alharari, kanna waxaa la dhahaa Maxamed Ali Aadam Alwallawi. Ninkan wuxuu sharxay Tirmidiga, laakiin Ilahay qadarkiisa dhexduu kaga dhintay. Hadda markuu dhimanayay dhexduu u maraayay, wuxuu gaarsiiyey ilaa 20 mujalad, 21 ilaa 20 buu gaarsiiyey. Dhexduu uga dhintay ninkan. Waxaa kaloo jira isla ninkan kaloo hadda aan kuu sheego oo Muslimka sharxay, kitaabkanuu isagana sharxay Muslimka. Waa ninkii labaad oo Etoobiya. Kitaabkaa wuxuu sharxay Muslimka, kitaabkiisa waa 40 iyo hoogaa mujalad buu ku dhameeyey kitaabka, 40 iyo hoogaa mujalad buu ku dhameeyey. Mathalan meeshuu ku dhameeyey haddaan fiirino, 47 wuuna dhameeyey kitaabka isaga. Kan wuxuu kaloo sharxay Nasaa-iga oo isagana meelahan yaallo ood arki doontaanoo waa kana Nasaa-igana waxaa sharxay kan Wallawiga, waa kana isagana wuxuu ka dhigay 42 masalan.
Marka waxaa culimo badana haddii wax qortay, waxaan u sheegayaa keliya intaan waxaan u baraarujinayaa nimankaa deriskeena ahaa oo runtii culimmadeena uun la mid ahaa oo mandiqadeenii joogay, waxbay qoreene. Waan hubaa culimmadeena hadday qalinka qaataan iyagan intaanay ka badan Ay qori karaan.
ayay qori karaan. Waayahay.
Mathalan Imaam Axmed Ibnu Xanbal musnadkiisii oo kale, kana musnadkanu isaguna waa 52daas uu ku dhamaanaya. Kowuu kasoo bilaabana.
52.
52 waa Imaam Axmed Ibnu Xanbal musnadkiisii wey. Masaanid kalaa taalo, musnad Shaafici baa yaalo, masaanid kalaa taalo oo ood arki kartaan.
Waayahay, qaybaha kale ayaan kusii soconaynaa, sheekh. Marka sidee bay dadka uga faa'iideysanayaan, uga faa'iideysan karaan maktabadan oo sidaad intaad sharaxday kutubo badan oo cilmiga iyo nolosha bulshadaba muhiim u ah?
Way ka faa'iideystaan. Hadda dad baa yimaado. Marka waxaan leenahay un cid kasta oo rabta inay cilmi siyaadsato iyo ardayda buxuusta qorayaan ama cilmi baarista samaynayaan, soo dhaweyneynaa. Miisaskan iyo meelahan baan u diyaarinay inay ay wax ku akhristaan. Maktabadda intaa way ka waasac noqon doontaa oo waa la weyneyn doonaa. Waxaan rajaynaynaa inay ka faa'iideystaan oo aad baan usoo dhaweyneynaa cid kasta oo cilmiga baaraysa. Dhammaan madaahibta fiqiga oo dhan baa la helayaa. Waxaan u baahannahay cid kastoo wax baari karto, maadaama Musnad Axmed aan sheegnay, Musnad Imaam Ashaafici wey isagana.
Waayahay, waa aada u weyn tahay maktabadda hadda inta aan joogno. Marka qaybahan hadda maxay ka kooban yihiin?
Waa xadiidkii iyo sharaxiisa waaye, axaadiistii nebiga iyo sharaxeeda iyo wixii qariib, kelimaadkeeda qariibkaa fasirkooda, cilmu rijaalkii, wixii oo dhan waaye. Hadda kitaabkan oo kale, Ibnulmulaqin waa nin aada Soomaalida u taqaano, culimadii Shaaficiyada uu ka mid yahay. Kitaabkan Bukhaariguu ku sharxaya. Hadda kow markuu kasoo bilowdo wuxuu gaarayaa kitaabkiisa taqriiban intaasuu gaarayaa, faharista 36, 35.
36,
Waa Bukhaarigii sharaxiisa, raxmatullah caleyh. Marka kutubta qeybtan oo dhan ilaa geeskan aan tagno waa xadiidkii nebiga sal alla alay wasalam iyo wixii ku tacalluqa xadiidka. Meeshaan markaan gaarno waxaa bilaabanayaa fiqh alislaami. Dhammaan madaahibta waa la helayaa, waa inoo taalaa, maadaama cilmi baarid la samaynayo, madhabkan kan waxaasuu ka yiri, kana kaasuu ka yiri in la dhaho.
Afarta madhab halkan ku diyaarsan.
Afarta Madhab way noo taalaa, alxamdu lilahi. Say u kala badnaadaanba, tan Shaaficiyada u badan, maadaama aan Shaaficiyi nahay, Shaaficiyada ugu badan. Laakiin madaahibta kale oo dhan, mathalan hadda kan haddaad fiiriso, sheekhan waa Xanafi. Kitaabkan oo intaan ah dabcadaana hadda la aruuriyey, laakiin isagoo 30 iyo dhowr mujalada baan anigu shaksiyan haystay kitaabkan. Ninkan waxaa la dhahaa Moxamed Ibnu Axmed Sarakhsi. Ninkan wuxuu noolaay, markaad fiiriso, dhintay 484 hijradii. Maantana maxaa joognaa? 1447.
Aad iyo aad.
Waa nin wakti horaa.
Waqti dheer.
Kitaabkan waxaa la dhahaa sheekhu xabsiguu ku qoray, wuu xirnaa. Marka waxaa la leeyahay maraajic badan ma una haysane, maskaxdiisuu ka meerinayay ardaydu markay u yimaadaan. Marka kan oo kale waa fiqigaas oo Xanafiga ah, kan oo kale waa Xambali, kan oo kale waa Maliki, kan waa Xambali. Adiga fiqigii
Halkan ku dhan yahay.
Waa ku dhan yahay. Meesha haddaan dhaafno, weli waa isku jirjir oo madax dhowrka madaahibtan kaloo saddexda waa isku jirjiraan, laakiin inta laga bilaabo waxaa gooni u baxsan ilaa geeskaa la tago fiqiga Shaaficiyada oo aada u badan isaga, maadaama dadka Shaafici ay yihiin Soomaalidu. Fiqiga Shaaficiyada kana, kitaabul umkii baa kana oo lilimaam Shaafici, risaalada risaala oo Imaam Shaafici leeyahay baa tana, Muqni Almuxtaajkii. Kutubtan oo dhan waa sharaxa Minhaajka, Najmulwahaajkii. Waxa weeye waa kan waxaa la dhahaa, sheekhan waa sheekh aada loo yaqaano, waxaa la dhahaa Nihaayat Lmatlab fi daraayat Madhab. Imaam waxaa iskale la yiraahdo Imaam Aljuwayni oo runtii aimada waaweyn ka mid ah Shaaficiyada. Marka qaybtan oo dhan waa fiqi Shaafici.
Dad badan, wasiir, waxay isweydiinayaan culammada Soomaaliyeed door intee la eg ayay ku leeyihiin In ay raad reebaan oo cilmiga ay Ilaahay baray ay kutubo u bedelaan si dadka Soomaaliyeed ay u munaafacsadaan. Halkaanse ma laga helayaa?
Ha, horta marka hore waan ku tusi doonaa qaar culimadeena ay qoreen, laakiin sidii la rabay ma ahan, oo intaa ka badan oo daaqa ah oo awood ah ku jirto hadday qoraan cilmiga. Marka culimadeena markasta waxaan leenahay, horta cilmiga way reebeen oo dad ay waxbareen oo dadkiibaa sii waxbarayo oo Ilaahay ummaddan iyagu ku ilaaliyey. Runtii ummaddan caqiidadeeda iyo dadnimadeeda iyo jiritaankeeda iyo akhlaaqdeeda culimadaasu Ilaahay ku ilaaliyey. Laakiin waxaa dhimanaan isleeyahay inay wax qoraan, in uun ay wax qoraan, kitaab in la laqbeeyo, ninka kale nin uu laqbeeyo aan ku socnaa hadda. Laakiin waxaan rajayn lahaa in ay culimadeenu qoraan kutub ay qoraanoo runtii laga faa'iidaysto.
Halkaana hadda joognaa.
Ha, halkan waa fiqi isagana isku dardara oo fiqi oo waxa weeyaan oo muqaaran, fiqiga muqaaranka la dhaho waaye, oo hadda madhab gooni ah aan ahayn. Mathalan haddaan idin ka soo qaado mawsuuc alfiqhi alislaami, sheekhan fiqhi muqaaran weeye, meelo badan baa laga isticmaalaa ama laga dhigaa jaamacadii laga isticmaalaa. Mathalan hadda mawsuucadan haddaan kasoo qaado, mawsuuca alfiqhiya alkuwaitiya la dhahaa. Mawsuucadan Kuwait maadaama imkaaniyad iyo dhaqaalo badan ay haystaan, waxay soo aruursadeen dhammaan culimmadii adduunka intoodii waxgalka ahayd bay soo aruursadeen mawsuucadan. Marka waa fiqhu muqaaran oo jamiic almadaahib baa ku jiro. Madhab kasta waxay tiri buu ku sheegayaa, saasay tiri, kan saasay qabtaa, kadib waxbuu ku rajaxayaa. Runtii lilmacluuma waxaan rabay inaan sheego, Soomaalidu marmar culimmadooda kama faa'iidaystaan, dad kalea ka faa'iidaysta. Masalan mawsuucadan culimmada samaynaysay waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulbaari oo nala joogo, culimmadeeni kamid aho taqaana Ha, shirkaba joogay oo culimmada waaweyn kamid ahoo joogo, dadka mawsuucadan diyaariyey buu kamid yahay.
Shirka culamada kasoo qayb galay.
Waxaa kamid ah isagana Doctor Maxamed Yuusuf oo isagana haddaba Kuwait inuu degan yahay aan u malaynayo. Run dadka mawsuucadan diyaariyey bay kamid yihiin. Haddii marka fursadda la siiyo, waxaan rabaa tan iyo ka badan inay noo diyaarinayaan, waana hubaa insha Allahu tacaala. Qaybtan marka iyadana waa iska fiqhu fataawi iyo wax isku jirjiro waaye qaybtan. Qaybtan kale waa usuul lfiqi iyo iyadana iyo qawaacid ulfiqi iyo cilmiga la dhaho waaye qaybtan. Haddaan kaa gudubno, qaybtanu waa qaybtii muctaqadka ahayd oo mana badna iyadu, qaybtaas waaye qaybtan ictiqaadka ama caqiidada. Qaybtan waa luga alcarabiya, qawaamiistii sida lisaan lcarabkii mathalan, mucjam maqaayis lugaha, mukhtaar saxaaixi, misbaax lmuniirkii, qaamuus lmuxiidkii, taaj lcaruus. Adigu waa kutubtii oo qawaamiista ahayd waaye. Hadda ha.
Wax badan oo wasiir dadku waxay isweydiinayaan, kutubo badan ayaa halkan ku diyaarsan iyo culum aada u fara badan. Sidee halkan lagu keenay? Ma wax dowladu ku deeqeen, kitaabo dowladu ku deeqeen ay qeyb ka yihiin, mase waa wax laga bixiyey, wasaaradda ayaa soo iibisay?
In yaroo walaalaheena Qadar ayna siiyeen baa jirto, awqaaftooda ayna siiyeen. Wax yarna maktabad labaad oo macadka aan u samaynay bay yaalaan, wax yarna intay yaalaan. Laakiin kutubta badankooda saan kuu sheegay, lacagtii ugu horreysay madaxweynaha dhiibaan ku yidhi oo kutubta lagu soo gaday, qaar bakaara makaatib ku yaalla laga soo gaday, qaarka kalena wadamada muslimka kutubta dabciyaa laga soo gaday. Qaybtan waa taariikhulislaamigii waaye qaybtaanu, siyar aclaamu nubala iyo ma ogtahay shadaraatu dahabkii, waxa weeye albidaaya nihaaya. Waa adiga qaybtii taariikhda, taariikhu Dimashqo oo geeskan ilaa geeskan taalo waaye iyadana.
Waayahay wasiir, dabcan sidee bay marjac ugu noqotaa maxkamadahoo kale oo dabcan ay dhici karto inay u baahan yihiin inay halkan ka faa'iidaystaan?
Waa u furan tahay cid kastoo ka faa'iidaysa. Daris baan nahay iyaga inay yimaadaan oo masaa'il, qof kastoo masale ishkaal kaga jiro ama risaalo qoraayo oo cilmi baaris samaynaya, waa u furan tahay oo waa lasoo dhaweynayaa. Sheekh Cabdiwaxid baa fadhiyo oon shaqo kale qaban oo ilaa galabkii joogo. Marka waa soo dhaweyneynaa hataa dadka u baahan inay wax baaraan. Kol ay hataa dad baa Khamiis iyo Jimco keliya firaaq heli kara, iyaga naftooda ciddii nala soo xiriirto waa loo furayaa maalmahaas si ay Ay runtii waxooda uga faa'iidaystaan.
Uga faa'iidaystaan gabagabadii
Marka waxaan rabay kutub yaroo kutubta yar ee taalla ee Soomaalida ay qoraan inaan dul tagno. Kutubtan qaybtan hadda aan joogno waa qaybtii ugu horreysay ee culimmada Soomaaliyeed waxay qoreen noo keeneen. Waxaa ugu horreeya doctoorka
hanaanka dastuurka, aragtida dowlad dhiska Soomaaliya.
Doctoorkana iska leh, la yiraahdo Doctor Xasan Cabdi, Doctor Xuseen Cabdi Cilmi ayaa leh.
Doctor Xuseen
Runtii kitaabkan isagaa usoo hadiyeeyey meesha oo keenay. Kitaab kalaa jiray isagana, kan isagana carabi buu ku qoran yahay. Waxaa la dhahaa Nadariyat Dowla wanudum Addastuuriya fi Alandima Asiyaasiya. Doctoorkaa qoray oo carabi buu ku qoray. Kan Soomaali waayo, laakiin kan carabi buu ku qoro. Runtii isagaa noo keenay. Kutubta Soomaalidu ay qoreen bay ka mid tahay. Ninkan isagana Ustaad Cabdiraxmaan Sahal kitaabkiisa isagana saas oo kale, isagana waana soo gaaray oo isagana Soomaalida kutubta ay qoreen oo naloo keenuu kamid yahay. Isla Ustaad Cabdiraxmaan Sahal kanuu qoray Atashayuc fi Somaal, shiicada iyo Soomaaliya dama ay ka leeyihiin, iyo runtii waa mawduuc aada muhiim u ah buu ahaayo.
Soomaaliya
Waa kanna waa tajruba dowla Soomaaliya bacd almarxala alintiqaaliya, marxala intiqaaliga markii laga soo gudbay tajrubadii ay galeen weeye. Isla Cabdiraxmaan Sahal kan buu qoray Waxyul Qalam la dhaho. Waxaa kaloo isagana Ustaad Baadiyow Taariikhu Somaal isagaa qoray runtii, waana na soo gaaray Ustaad Cabdiraxmaan.
Ustaad Cabdiraxmaan.
Waxaa kaloo isagana qoray ninkan la yiraahdo Doctor Cali Sheekh Axmed Abubakar kitaabkan Atatawuc la dhaho, oo cibaadaadka tatawuca iyo waxaas uu ka qoray. Kan waa isla isaga, kan waa kii Taariikhu Soomaalkii doctoorka. Waxaan u malaynayaa buuggan waa buugga keliya luga Ingiriisiya ku qoran oo maktabadda soo galay.
Inta kale carabi, carabi iyo Soomaali.
Inta kale waa carabi iyo Soomaali bay u badan yihiin. Marka ciddii wax qorto luqaday rabtaa ku qortee, cilmi lama diidayo, waa u furan taho, waa soo dhaweynayna.
Halkan waa u furan tahay inay dadka.
Cilmi kastoo uu yahay waxaan leenahay qof u baahnaa maalin iman doono. Oo kutubtan hadda hadhow marji ardayda cilmi baarista samaynaysa, kutubtan dakaatirada iyo culamada inoo qoreen way ka faa'iidaysan doonaan.
Wasiir, aad ba umahadsan tahay. Si fiican ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu sharaxday unana wadaagtay maktabadan iyo cilmiga ku kaydsan. Gabagabadii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wasiirku, qorshaha ma ugu jirtaa inuu kutubo isagu qoray halkan ay qeyb ka noqdaan? Haddase qeyb ma ka yihiin?
Maya, hadda ka hor qeyb kama ahan. Anigu arday baan ahay. Beri dhexdaasa risaale yar oo waxaan qoray master ah, lama dabcinin. Hadda nafteeda mid kalean wadaaho isla master ah kale ayaan wadaaha insha Allahu tacaala. Inkastoon dadka cilmiga badan aanan ahayn, haddana waxaan rajaynayaa inaan daba ordi doono culimmada aan ka faa'iidaysan doono.
Fariinta aad la wadaagayso dadka doonaya inay ama cilmigooda qoraan ama inay cilmiga bartaan, maktabadan fursadda ay u leedahay gabagabadii.
Waa runtii waxaan leeyahay fursad weyn waaye. Cilmiga inta derbiye la fadhin lahaa, waxay dhahaan wakhayru jaliisin kitaabu, wax lala fadhiisto wax ugu khayr badan waa kitaab. Waxaa yeelay isagu maogtahay ku xaman maayo. Waxaa la yidhi waxaad sir u dhiibatan uu ku haynaya. Marka waxa ugu fiican waa lala sheekaysto waa kitaab. Qiraa'ada qofkii barto wax kale ma rabo, wax oo aada u macaan waayo qofku Ilaahay fahamsiiyo. Dadka Ilaahay qiraa'ada u furay waxaa laga yaabaa qofkan jaranjarada intuu fuulo kitaabkan kore uu soo qaado, dhulka intuu la soo degayo, ma og tahay xiisaha uu qabo inay la dheeraato jaranjaradii uu ku akriyaa laga yaabaa oo saacad uu saarnaado. Marka qofka Ilaahay u furo qiraa'ada iyo macaankeeda, qiraa'ada waa marka wax cajiib ah oo aada u macaan waayo qofku Ilaahay u furo. Ilahay ha noo furo.
Qeybtan kalaa nimid, wasiir.
Ha, qaybtan waa qayb qaanuuna iyo qayb waxa weeye fikir laga qoray. Mathalan khawaarij maxaa laga qoray oo kale. Kan oo kale haddaad fiiriso waxaa laga qoray khawaarijta. Mathalan kan oo kale haddaad fiiriso waxaa laga qoray isla iyaga.
Khawaarijta laga qoray.
Mathalan kan oo kale haddaad fiiriso waxaa laga qoray iyaga. Mathalan kan haddaad fiiriso waxaa laga qoray takfiir, muxuu yahay takfiir baa laga qoray. Waxaa u dambeeyey waxaa ka mid a kan oo kale.
Waxaa laga qoray Daacish iyo wixii la halmaala. Dad badan oo mufakiriin ah oo culamaa isugu tageenoo fakarkoodii iyo wuxuu yahay si fiican bay runtii wax uga qoreen.
Halkan ugu dhan
Marka cid kastoo maogtahay cilmi baaraysaa waa meel u furan.
Maadaama dadka Soomaaliyeed hadda iyo dowladdu ay halgan kula jiraan kooxahan qaarkood halkan looga hadlay dhibaatooyinkooda, fursad intee leeg ayay u tahay dadku inay fahmaan caqiida dhuminta ay ku wadaan bulshada?
Waa fursad fiican baa jirto. Culummadu hadda wax weyn bay ka qabteen runtii, jazaahum Allah khayr. Shirarkii ay qabteen oo dhan wax weyn oo isbedel ah bay samaysay. Ku shirar shir dhow la qaban doonana wuu jiraa, isagana wuxuu kaabi doonaa shirarkii hore. Waxaan rajaynaynaa ummaddu inay aada u fahmayaan oo ummaddu ay waxeeda ay caqiidadooda iyo waxooda ay u toosnaan doonaan. Qasmigan wuxuu ka warramayaa qaanuun buu ka warramayaa. Mathalan cilmiga qaanuunka qaybihiisa kala duwan buu ka warramayaa. Mathalan hadda haddaad fiiriso kan oo kale, haddaad fiiriso alaxkaam alcaama linidaam aljanaa'i, waxa janaayaadka ama dembiyada axkaamtooda caamka ah buu ka warramaya. Wuxuu leeyahay fi shariica alislaamiya walqaanuun, muqaaran uu samaynaya. Marka wuxuu anfacayaa dadka ku jiro silkiga qadaha, garsoorka ku jiro, iyo ardayda shareeco iyo qaanuun wax ka qoraya baranaysa, intuba way anfacayaan.
Baranaysa.
Marka kutub badan baan ka haynaa ilaa geeskaas dhinacan kale, waa kutubtii uun qaanuunka weeyaan.
Wasiir, ugu dambeyntii maxay noqonaysaa fariinta dadka Soomaaliyeed ee cilmi doonka ah ama doonaya inay cilmi baaris sameeyaan iyo kuwa wax baranaya, gaar ahaan ardada jaamacadaha, fursadda wasaaradda ay siinayso, gaar ahaan maktabaddan?
Waad garan kartaa oo anagu Wasaarat Alawqaaf oo 65 jir ahaa nimid, oo runtii aanan ugu imaanin maktabad iyo walaa hal kitaab oo meel u yaallo aan jirin. Alxamdulilah, markii juhuud la sameeyey oo madaxweynaha lacagta ugu horreysay uu bilaabay, maanta maktabaddaa weynaa samaysantay. Marka waxaan isleeyahay waa fursad weyn oo ardayda aad aan usoo dhaweynayno inay ka faa'iidaystaan oo ay runtii maktabadda yimaadaan oo ay cilmiga baaraan. Siday waxay dhahaan, kitaab haddaad fiiriso kitaab kaloo ku tusaa, khayrka khayruu ku tusaa, shartuna shar kaley ku tusaysaa. Marka wa khayru jaliisin kitaabu, waatan ay culimmadu dhaheen, oo wax lala fadhiisto kitaaba ugu khayr badan. Waxaan leeyahay kaalaya, noo imaada, ka faa'iidaysta, qoraa noqda, mustaqbalka ummadda cilmi u reeba.
Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow ayuu ahaa. Waraysi gaar ah halkan aanu kula yeelanaynay oo ah maktabadda wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka ee xukuumadda Soomaaliya. Kulankan mid lamid aan intaan dib isku arki doono eeba idinkii nabadiyo. Wasiir, waa mahadsantahay.
Aada u mahadsantahay.
Aad waa mahadsantahay.